Habeen hore waxaan soo qaadanay habeen koowaad selection tools waan soo kala aragnay. Xalay waxaan qaadanay shapes, wax walbo shape ku saabsan. Caawana insha Allah waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaan scale, transform iyo rotate. Saddexdaasaan qaadanaynaa. Waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano sida reset. Scale, transform iyo rotate. Saddexdaana insha Allah caawa qaadan doonaa. Taana qaadan doonaa caawa. Scale waxaa waaye horta wax inaad weyneysid ama yareysid. Transform waxaa waaye waa ayadana inaad xoogaa jihada shape-ka nooc waa aad ka bedeshid. Scale iyo transform iyo rotate saddexda way iskaga dhigan, laakiin scale-ka wax markaa weyneysa cabir oo kale ku daraysid baa la. Transform waxaa waaye waxaan jihadooda markaa wareejinaysa meel kale geynaysa. Rotate-na waa wareega caadiga ah oo rotation la sameynayo. Marka intoodaas la isla arkeynaa. Waxaan ka hormarinaynaa scale. Marka hore shape baa soo qaadanaynaa. Shape si loo soo qaadanaya waa aragnay rectangle-ka imaan ama waxay markaas round rectangle shape-ka rabtid. Hal shape-ka rectangle-ka soo qaadanaynaa. Colorkiisa colorka noogu shub, qaab colorka lagu shubay, stroke waxa sore usoo aragnay. Stroke noogu yeel, xogaa stroke noogu yeelaynaa. Stroke colorka imow, stroke noogu dar. Kabacdi stroke waxaan ku daraynaa widthkiisa xoogaa weyneynaa. Intaan oo kale markaan ka dhigan hadda shape-ka waa haysanaa. Shape-ka haddaan rabno ka waran scale-kiisa hadda meeshaan noo yaala inaan xoogaa scale-kiisa ku darno. Scale markaa ku daraysa marka waxaa imaan qaybtaan, qaybtaana imaan meesha maxaa kugu qoran markaa soo furtid toolkan waxaa kugu jira waxa la scale tool iyo shear tool iyo reshape. Saddexdaan waan fiirin doonaa. Hadda scale haddaan ku dhufto double click baa siin marka saa scale ugu dartid. Click click baa leedahay. Kabacdi shaashad waxaa kugu soo baxayso mid kale iga taabtaa mid ka hoose waay haa. Laba jeer aan ku dhufan shaashadaan ay soo baxayso. Scale-kaada marka saddexdan kor waxaa kugu qoran scale. Scale marka hadda uniform buu iya. Markuu uniform iya wax halka aan geliyo cabirka halka aan geliyo fiiri halka meesha hadda waxaan gelin 200. Halkaana si default 200 kale la ii gelin markuu uu non uniform ka yahay. Laakiin markuu uniform ka yahay fiiri ah hadda uniform waa doortay. Halka waxaan geliyey cabir 300 oo kale. Halkaana waxaan geliyey, halkaana waxaan geliyey 300. Hadda markaa markuu non uniform yahay. Marka okay haddaan dhaho hadda fiiri shape-kii marka hore cabirkiisa meequu ahaa? Sa intaan soo saan uma weyneyn, waa la weyneeyey. Marka scale baa lagu daraa, cabir baa lagu daraa laga wadaa. Hadda haddaan rabo inaan wax kale kusii daro wuu iga sii weynanaya soo ma aragtid? Hadda waa non uniform buu iga noqday. Uniform haddaan dhaho cabirka marka xoogaa iga yaree. Aad aad buu iga soo weynaaday. Scale-kan ku laaban marka. Double click meeshaan cabirka weyn aan geliyey. Halkaan waxaan leeyahay tan 100 ii dheh, horizontalka 100 ii dheh, verticalkana waxaan leeyahay iyadana waxay dhahdaa 100 camal. Okay baa leeyahay. Hadda xoogaa wuu soo yaraada. Kanaa iska sii yareynaynaa asna. Waa ka sii yareynaa 100 waa badino 40 40 nooga dhig. Verticalkii horizontalka kana 40 nooga dhig. Waa ka sii yareysan kartaa 20 haddaa rabtid ka dhigan kartaa. 20 tanna 20. Waa aragtaa marka scale-ka suu isku bedelaya. Scale-ka waxaa waaye how much size uu qaadanayo, cabirka uu qaadanayo. Haddaa kor u aadi, haddaa hoos u dhigtidna hoos uu qaadi. Scale-ka marna waa non uniform oo ma hagaagsana, marna waa uniform. Uniformka markuu yahay cabirka halkaan gelinaysid iyo cabirka halkaan gelinaysid isku mar ay noqon, laakiin markaan kale waxaa la rabaa inaad adi gacantaada ku habaysid. Had soo ma aragtid 2020 markaan uniform dhahna fiiri 2020 aan dhahna cabirkiisu yaraada, laakiin markuu non uniform ka ahaa intaas muusan ahayn. Scale-kaada marka waxyaabo badan aad ku samayn kartaa. Midka hadda cabirkaan aad siisay asagoo kale waa haddaa rabtid isla midkaan oo kale in lagu sameeyo kaliya wax kale ma sameynaysid, copy baa leedahay. Midka hadda aad samaysay ii koobiye, isagoo kale ii samee. Calaamadan copy-gan taaban. Copy haddaan dhaho waa ka hadda. Meesha waxaa lagu sameeyey scale cabirka hore wato. Kan hadda waa kii aan yareynayn, laakiin kanna.
Waa midka cabirka hore asalka u wata. Kan hadda iga delete. Marka kan ii gee, scale tag, double click c 20 hadda yahay, copy dheh. Wuu weynaanaya marka, cabirka hore uu qaadanaya. Marka scaleka asaga waxaa waaye cabirka uu la ekaanayo oo shapekaada intuu noqonayo. Waxaa kaloo ku xigay mid la dhaho scaleka. Marka asaga waxaa ku dari kartaa sidoo kale strokegiisa. Hadda scale cornerska bisa check ii saaran. Haddaa la scale stroke asna effects iigu dar, okay ii dheh. Cabirku kugu daray. Marka kan iga bixi, kana isticmaalayaa. Double click ii dheh. Halkaas waxaan leeyahay stroke. Hadda fiiri, markaan check saaro waxaa liigu darayaa scale stroke and effects waa liigu darayaa, laakiin markaan ka qaado, smart. Hadda markaan saaro waa laga saaray, markaan iga saaro waayo. Markaan waxaa waaye ku dar. Sababta hadda scale stroke looga qaaday maxay? Shape-ka hore stroke u lahaa, hore stroke u lahaa. Hadda stroke aan kasoo saaraynaa. Marka none soo dheh, imow kan. Kabacdi cabirkiisa horta xoogaa noo yara weynaya. Meesha 50 50 nooga dhig, 50 halkaana. Okay, soo marka noo soo yara weynay xoogaa caadi gacantan aan kusoo weynaysanayna intaanu leeyahay. Scale imow. Marka wax stroke ma laha. Marka stroke kusoo dartid, marka stroke effect ku dari kartaa. Scale sidoo kale maxaa ku jiro? Waxa la shear style. Stylekaada waxaa waaye inaa xoogaa cabirkiisa asna aad bedeshid meelaha qaas oo kale. Fiiri hadda saan u yahaa. Markaa shear aan ka dhigo, wuxuu ii noqon shape oo camal 3D camal lagu sameeyey camal. Marka hore wuxuu ahaa asalkiisa noocaan u ahaa, laakiin markaan shear aan doorto mida hoose oo shear tool markaan doorto, marka cornerskaasaan ka istaagay, waa soo jiidi. Marka hadda noocii noqonay day wuxuu noqon waxa lagu sameeyey camal 3D camal lagu sameeyey noqon. Halkaa iigaya waa sii wadi karaa haddaan rabo. Waa soo furay, ii door. Saan ma rabo, saana rabo inuu igu soo jeesto. Qaabkaana ka rabaa, qaabkaana kale. Shearka markaasna wuxuu leeyahay angles wax lagu siinayo. Anglekan hadda waxaa waaye 118.99 degree. Oo soo qaad one haddaan ka dhigo 190 degree haddaan ka dhigo ka hor. Halkaana cabirada waan ka bedeli karaa. Halkaana qaabkaasuu noqdo marka 190 degree ka dhigo. Ama halkaana haddaan rabo ka jiidi, ama cabirkaasaan si caadi usoo gelin. Labadaasba qaab waa u wadi kartaa. Kan kalena reshape waayo oo scalekaada meeshaan ku yaalay inaa cabirkiisa shape-ka nooc kale u samaysid. Hadda noocaan uu yahay, nooc kale inaad ka dhigto. Marka qaab kale camal ahaan inaad u samaysid. Hadda igu soo dar marka shape. Shape-kaana haystaa. Waxaa isla fiirinaya marka transformka. Marka transformka saa usoo saartid, waxaad samayn kartaa shape inaad right click ku dhahdid korkiisa, bacdi meesha transform ku qoranta aad raadisid. Qaabkaas kusoo saari kartaa. Shapeka right click siinaysaa, asaa kuu door, right click aad siinaysaa, transform baa leedahay. Marka transform maxay tahay? Safrin camal bay noqon. Wax marka meel laga qaaday oo meel kale la geynayo. Hadda marka transform waxaan rabaa move, inaan waxaan dhaqaajiyo shapeka hadda meesha inaan ka dhaqaajiyo meel kale geeyo. Move in igu samee. Halkaana marka cabiru isiin. Hadda wuxuu ii joogaa 101. Meesha haddaan ka dhigi ka waran 109 camal iga dhig. Tanna 140 iyo ama 150 ii dhig hor meeshaan tan oo verticalka. Hadda marka haddaa aragtid preview haddaan dhahno, marka hore meeshaasuu jooga rotationka, wuxuu jooga transformka. Hadda waa laga soo safrinayaa, meeshaana la keenayaa. Soo ma aragtid shapekan yellow halkaasuu joogay, waa la soo qaaday, halkan kale la keenayaa. Haddaan dhahno marka okay, meesha hore u yaal halkaas ahayd, waa laga soo qaaday, halkaana la keeni. Haddaan dhahdo transformka meesha ma rabee, meel kale ii geey camal, transformka gadaal ii celiyo. Halka waxaan leeyahay one, waxaan leeyahay 102, 102. Kan waxaan leeyahay waxay geysaa 130 camal ama 139 oo kale. Hadda marka haddaan dhahno preview, halkaan hadda noo jooga, meeshaan noo joogaa. Haddaan okay dhahno oo dhaqaajino, meesha kale uu tegi, halkaasuu tegi. Asna sidii kii hore oo kale camal markaa transform ka dhahdid, copy waa ku samaysan kartaa.
Midka halkan kugu joogo copy haddaan ii sameyn dhahaa, asoo kale ii copy, isla asagii oo kale lagu copy halkan lagu dhigay. Markaas u samaysan kartaa. Rotation kan asna waa isla naqaano, waa midka hadda lagu sameynayo wax wareejinta, marka wax loo wareejinayo oo marba meel la geynayo, badanaa kaasaa la rotation. Haye, marka waxaan baran doonaa hadda dhowr shay oo kala haystaa. Kaba soo qaad, waxaa sameyn ratay poster baa sameyn ratay. Posterka dhowr shay baa meeshan ku taala. Shape-ka isaga way soo kala koreeyaan. Shape-kana hartaa inaad kor iska marisid, kana inaad hoos iska marisid. Badanaa waa la isticmaalaa marka design la sameynayna. Qaabka u sameyn lahayd marka hadda nooga soo qaad shape-ka hadda yellow, kan waxaa nooga dhigtaa blue, mid kale waxaa noo sameysaa asna ah red noo sameeya. Waxay saddexdan shape hadda meeshaan noo taalo. Saddexdan shape hadda midkan waxaa u koreeyo bluega. Waxaa rabaa midkan bluega inaan qaado u hooseysiiyo, midkaas u hooseeyo oo yellowgana aan usoo korreysiiyo. See u sameyn karaa? Marka waxaan sameynayaa hadda midkan yellowga maadaama si u hooseeyo kor aan soo marin rabo, asaan right click ku sameyn, ku dhufan, kabacdi meeshii arrange ku qoranta aragta halkaasaan tegi. Arrange marka waxaan leeyahay hadda gadaal uu ii yaalaa, bring to front baan leeyahay, kor ii keen, asaa u kormari waxyaabahan dhan, asaa u koreeya. Hadda fiiri ah, asaa u koreeya oo asaa u hooseeyey. Haddaan rabo inaan hoos ka geeyana waxaan sameyn oo meeshiis ku celiyo, right click baan leeyahay, arrange baan tegayaa, waxaan leeyahay send to back, gadaal igu dir. Waa aragtaa gadaalkan waa loo dambeysiiyey. Waxaaba rabaabo kan blue oo halkaa ii yaala inaan wax kan ugu dambeeya ka dhiga camal. Waxaan leeyahay right click, arrange, send to backward iyo send to back way kala yihiin. Send to backward waxaa waaye halkan shayba ka hooseeya ka hoos mari, laakiin send to back waxaa waaye ayaga dhan gadaal ka mari. Bring to front iyo bring to forward waxay ku kala duwan yihiin. Bring to front shayga haddaa dhahdid wuu usoo korreyn, laakiin bring forward haddaa dhahdid midkan asaga oo ka hooseeya bisa kasoo kormari, mid ka koreeyo kasoo kormari. Saa iskula fahna. Marka meeshaas waxaa haysanaa haddaan shapekan yellowga ah haddaan dhaha fiiriyaa arrange, bring forward haddaan dhaha fiiriyaa midkaas bisa kasoo kormari, kan redka bisa kasoo kormari. Laakiin haddaan dhaho right click, kabacdi bring to front haddaan dhahana ayaga dhan usoo hormari. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Send to back iyo send to backward waxay ku kala duwan yihiin. Send to backward waxaa waaye saddexdan shape midkan gadaal iigu mari, laakiin send to back waxaa waaye ayaga dhan gadaal iga mari. Send to backward waxaa waaye kan bisa ka hoos mari. Hadda waan fiirinaynaa, arrange baan leenahay, send to backward baan leenahay, kan bisuu ka hoos mara. Meeshiisa hore marka noogu soo celi, saa iskula fahmay. Meeshiisa hore noogu soo celi, send to back. Hadda waan to backward waan sameynay, send to back waan sameynaynaa. Haddaan dhaha laakiin fiiriyaa right click, arrange, send to back haddaan dhaha ayaga dhan u hoos mara, xataa kii oo redka uu ka hoos mara. Qaabkaasay marka ku kala duwan yihiin. Markaa sameynaysid waxyaabaha arranging aad ku sameynaysid oo rearranging oo kala bedelaysid, hadhowna waa arki doonaa. Kaba soo qaatad waxaa samaysa sawir baa soo qaadata, waxaa tagtay sawir marka lasoo gelinayo qaabka loo soo geliyo horta waxaa waaye waxaa sameyn file baa tegaysaa, kabacdi waxaa leedahay place meesha ku qorant maarata, ama shift iyo control iyo B for pen baa isla qaban, place baa leedahay. Had sawir baa soo gashan rabaa, kasoo qaad sawirkaan aad iska soo qaataba, sawirkaan designka ay samaysan. Marka sawirka waan soo dooran, meeshuu ii yaalaan soo dooran, kabacdi meeshaan place baan leeyahay. Ugu yimaada hadda sawirkii Illustratorka. Markaa sawirka saa usoo gelisid, marka wuxuu ku siin meelo oo wuxuu kuu sameyn arrow iyo meelo calaamadaha oo gees geeska oo kuu sameynaya. Kabacdi waxaa la sameeya waa la qabtaa, waa lagu soo jiidaa sawirka. Hadda halkaan u yaalaa designka yarka ii samaysan. Designkaana wuxuu iga mara, waxaan rabaa designkan shape-kaana rabaa inuu shape-kan design ka hoos maraan rabaa, kasoo qaad. Markaasoo kalea marka arrange, send to backward iyo send to front ay ku anfici. Hadda shape-kan sawirka haddaan dul saaro shape-ka wuu qarinaya, waa aragtaan wuu dul saaran yahay, wuu qarinaya. Marka maba rabo, waxaaba rabaa meesha shape-kan uu qarin lahaa shape-ka inuu iisoo muuqdo, sawirka hoos iga mara. Markaasoo kale maxaa sameyn? Right click, arrange, send to back baan leeyahay. Marka hadda waa aragtaa shape-ka kor iisoo mara. Marka conceptigaas markaanoo kale wuu ku anfici markaasoo kale aad buu ku anfici weli. Waxaa kaloo caawa isla fiirin doonaa sawir iyo shape, ayadana midda ugu muhiimsan oo kale waaye. Shape-kana waxaa tahay inaad sawir soo dhex gelisid. Shape-ka meeshan ku yaala rabtaa inaad sawir dhexdiisa soo gelisid. Hadda waxaan soo qaadan doonaa shape oo circle ah.
Waan iga bixi. Xabad circle ii soo qaad, ellipse tool. Kabacdi intaan oo kale igu soo ekeysii. Colorkiisa waxay iga dhigtaa green. Waxay igu sameysaa stroke igu samee. Strokegiisa waxaan ka dhigayaa blackgaas ii ahaado. Waa ku daray marka xoogaa stroke aan badin si igu soo muuqdo. Shape-kaana rabaa inaan sawir soo dhex geliyo. Hadda waxaan aragnay sawir keligii si loo soo geliyo. Sidoo kale waxaan arki doonaa shape iyo sawir saas ku dhex gelin kartid. Waxaa sameyn markaa shape iyo sawir soo dhex gelinaysa Illustrator asaga waxaa la isticmaalaa waxa la dhahaa draw inside, fikrad la isticmaalaa. Saa marka meesha hadda sawir usoo dhex dhigtid, badanaa waxaa aragtaa sawirro iyo shape isku dhex jiro. Saa u samaysid marka waxaa samaynaysaa shape-kaada dul imaan, right click baa ku siin. Markuu cornerskaas kuu sameeyo, calaamadan hoos saara imaan meesha. Marka meel waxaa ku qoran ay ku qoran tahay draw inside, maarata halkaasaa tegaysaa calaamadan hoose meeshan draw inside. Markaa dhaad marka shape-ka haddaad soo fiirisid, wuxuu ku siin meelo banbanaan oo waxay ku caddaynaysaa meesha inaad sawir soo gelin kartid. Afar dhinacba heeleed wuxuu kaaga marin aad marinaysa stroke oo dashed loo sameeyey geesaha kaaga sameyn. Hadda marka wuxuu u diyaarsan yahay sawirka inuu soo galo. Marka hadda sawirkaada markaa intaas soo samaysid, file baa leedahay, place baa kusoo dhufan. Sawirka aragti inaad soo gelisataa soo raadsan meeshuu ku yaala, ma downloadku ku yaala, adiga waa taqaana meeshaa dhiganaysa, adaa yaqaana meeshuu ku yaala, adaa yaqaana. Haddana waxaan soo gashan rabaa, kaba soo qaad sawirkaanaan soo gashan rabaa, ka soo qaad, place baan leeyahay. Ay kan waa shape, iga dhaaf, sawir caadaan soo gelin. Kaas waa poster samaysnaa. Download dhigee. Bacdi meeshan waxay iga soo doorataa sawirkan ku qoran yahay. Kuwaa iska soo geliya mid ka mid adiga. Sawirkaan oo kale iisoo geli. Waa artaa marka hadda sawirkan muxuu dhex galay shape. Marka hadda sawirkan asaga wuxuu wata background buu wata, gadaal ku wata. Marka keliya waxaa kuu soo muuqan stroke gadaal kuu soo muuqan. Sababta wax kale soo muuqan laayihin waxaa waaye sawirkaada meesha waa la soo ekeysay, sidoo kale background wuxuu watay xoogaa grey grey ah. Marka sawirkaada saan hadda meesha kugu jiraa. Kabacdi markaa shaqada dhamaysatid, sawirkaada meesha la soo ekeysatid, saan oo kale oo la soo ekeysid, waxaa samaynaysaa draw inside kuu doornayd soo maaha? Waa ka tegaysaa falaartaydu artaan arrowdeedan geeskaas tegaysaa, draw normal baa dhehaysaa. Hadda draw normal markaan dhaa fiiriyaa, calaamadii waa laiga dulqaada. Shape-kayga sawirkayga waa isla qabsan, waa isla qaaday, meelaan rabaan geyn karaa, waa iska yareyn karaa, waa soo weynaysan karaa haddaan rabo, halkaana iska geyn karaa. Marka sawirka haddaa rabtid inaad wax ka bedel aa ku samaysid, marka aa rabtid centerka maa ku aadinbo, gadaal baa kasoo xasuustay sawirka inuu centerka ku yaalo, ama waxaa soo xasuustay shape-kaadan iyo sawirka markaad isdhex gelinaysid inay kala hooseeyaan. Keliya wax kale ma samaynaysid, meeshaas kore oo opacity u dhawaa tegaysaa. Qaybtan laba qayb ay kala leeyahay. Marka qaybtan hore waxaa le sawirka, qaybtan waxaa le shape-ka. Hadda qaybtaas haddaan soo doorto, fiiriyaa, sawirkayga waan jiidi karaa, soo maarid hoos iska keeni karaa, halkaasaa geyn karaa. Laakiin qaybta kale haddaan doorto, fiiriyaa, waa waxaa waaye shape-ka waay waxaan dhaqaajinay, shape-ka dhan iga dhaqaaqi. Marka sawirka haddaa rabtid inaad xoogaa cabirka oo kale ka yaraysid, halkaasaad saa u jiidi. Centerka oo kale haddaa rabtid inaad ku aadiso, xoogaa kortaana saa usoo bixin madaxiisa. Labadooda markaa shaqada dhamaysid, group baa leedahay, group iga dhig camal baa dhihi, waa group garaysan. Kabacdi meel artaa geen. Hadda way isku keen dhegan yihiin, wax group un baana way isku keen dhex jiraan, meesha artaa geysan kartaa. Marka hadda waa isla fahnaa umaleyn. Rotationka lagu sheegayana wax kale maaha, waa inaad sheygaada warwareejisid. Hadda rectangle-kaan oo kale iisoo qaata, halkaan ii yaalaa. Stroke iga bixi. Stroke si looga bixinayo waa naqaanaa, halkaanaan ku dhufanaynaa, stroke none baa leen. Rotation saa waxaa kaloo rotation u samayn kartaa inaad geesahankiisa tagtid, markuu cornerskas ku siiyo saas u wareejisid, saas u wareejin. Waxaa kaloo rotation ku samayn kartaa inaad meesha haddaa tagtid transform, meeshaan rotate ku qorantaa tagtid. Rotate hadda meeshan waa 0 degree buu noo yahay. Haddaa dhahna 180, fiiriya, 180 degree ii dhaaf, 180 bis ii dheh, 180 a kala wareegtaa leeyahay. Shape-kaada noocaan uu kuu noqonayaa marka. Ama waxaan leeyahay rotate 45 ii dheh camal, 45 degree. Maartaa qaabku noqda, wuu kala wareega asaga dhan. Rotationka marka waxaa u samayn kartaa inaad geesaha intigiisa saan u wareejisid, ama inaad sida caadiga intaa right click dhahdid, angleska adiga gacantaada ku gelisid, gacantaada aad isticmaashid.
Oo cabir meeshaas ku gelisid. Marka meesha hadda waxaa nooga soo baxay rotate, reflect, waxaas dhan. Reflect ayada haddaan fiirin, waxaa waayo qaabka uu meesha ka soo baxayo. Hadda meeshaan 90 hadday tahay aan dhahno, reflection camal marka wax sameynayo, qaabkaas camal baa reflect la dhahaa. 180 haddaan dhaho, kana uu kala wareeganaya, waa arta qaabka u kala wareeganaya. Marka rotation iyo transform iyo waxaas dhan waa isla baranay, waxaas dhan waa isla aragnay. Marka toolskan dhan ayaga dhan waan baran doonaa insha Allah. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa u geli doonaa basar caadi, design caadi oo la sameynayo, naqshad dhan oo la sameynayo. Marka hadda caawa wixii ka bilowdo waxaa jiri doona baash la isku dirayo homework iyo practical iyo. Marka adi maxaa lagaa rabaa waaye habeen dambe waxaa lagaa rabaa inaad soo hagaajisid. Waxaad soo qaadaysaa shape, waxaad soo dhex gelinaysaa qaabka camalada sawirka u gelinaya, usoo gelinaysaa adoo draw inside isticmaalayo. Laba sawir baa soo qaadaysaa, laba shape baa marka soo qaadaysaa. Labadaas shape waxaa soo dhex gelinaysaa laba sawir oo kala duwan, qaabkaana usoo gelinaysaa. Maxaa shuruudda shape-ka? Inuu lahaado stroke, sidoo kale stroke kale uu lahaado cabirkiisa la arki karo. Haddana stroke wuxuu ii yahay meeshaan stroke 11 ba iga dooran. Stroke noocaan rabaan ka dhigi karaa, noocan waan ka dhigi karaa, dashed waan ka dhigi karaa, waa cabirada halkaan ka gelin karaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa stroke-gaada inaad kusoo dartid shape-ka, stroke kusoo dartid, aad wax kasoo bedeshid, hadhow aad keentid dhowr shape oo sawir kusoo dhex jiro inaad keentid lagaa rabaa. Kuwaan kalena asna kusoo celceliyo. Kanoo kale aan sameeyey, inkastoo naqshad weyn ahayn, saa u save garaysan karaa. Marka iska rabaa saa u save garaynaysid waxaa waaye file baad tegaysaa. Kabacdi haddaa rabtid waxaan inaad u save garaysida oo Illustrator ahaan hore uu kusoo furan kartid Illustratorkaada, waxaa leedahay save as. Kabacdi magaca halkaa iskaga qoran, waxaa iskaga qoran bu practice one, waxaa rabtaa iskaga qoran adi. Kabacdi meelaa dhiganaysaa shay, hadda aan desktopka iska dhiganayaa. Kabacdi waxaa leedahay meeshaan save ku qoranta, ku save garaysin. Qaabka marka waa qaab Illustrator ahaan lagugu save garin, shaashadaana kugu soo saari. Waxba shaashadan ka bedel ma rabo, right click baan leeyahay. Hadda waxaa liigu save gareeyey si Illustrator ahaan camal. Haddaa u rabo ka waran si sawir caadi, haddaa u rabo oo sawir PNG haddaa u rabo, waxaan leeyahay file, export. Export markaan dhaho, export as baan sii dooran, export as baan dooranayaa. Magacan iigu daa, asna waxay dhigtaa desktopka. Export baan leeyahay, okay baan leeyahay. Marka waa kana hadda kii oo Illustrator ahaanta ahaa waa kana, midkii oo asagana PNG sawir ahaantana waa kana. Kana PNG isaga sawir ahaan bisa u arki kara, laakiin kan oo Illustrator wax baan ka bedeli karaa. Hataa haddaan kusoo furto Illustratorku toos ii keeni. Markaan wax ka bedeli rabo design oo kale aad ka bedeleysid, baa Illustrator loo save garaystaa. Laakiin kan waxaa laga dhigtaa, kan hadda waxa igu soo furmay tab cusub baa iisoo furmay oo ah kii Illustrator ahaanka u save gareeyey. Marka adiga waxaa u samaynaysaa hadhow markaa u save gareynaysid qaabkan u save garaysan, export baa leedahay, export as, qaab waxaa lagu save gareyn JPG. Meeshaan extension kaga soo bixi save as type. Meesha hadda waxaa noogu jira qeybo fara badan. PDF haddaa warto waa kana, kuwaan badan ayaga lama isticmaalo. JPG waxaa waaye sawir caadi, PNG na waxaa waaye markaa transparent ka rabtid, waxaan background ka jaraysa. Badan anaga marka intaana isticmaali doona waa PNG oo ah marka waxaan transparent ka rabto background, without background rabtid, JPG waa sawir caadi ah, iyo PDF oo PDF ahaan caadi ah. Intaasaa exportation ku sameyn. Export markaa sameynaysa, export baa taabanaysaa, waxaad ku save garaysmi.